Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Jubbaland waa dhisantay, waa jirtaa, constitution ay leedahay, shacab ay leedahay, waxbay leedahay. Qalad maa ka jiro, sax maa ka jiro, waa meel kaloo gooni ah, waa su-aal kale. Laakiin jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolyahay doorashadu inay isdoortaan, iyaga qaabeeyaana la ogolyahay. Dowladdu marka waa labo: inay qawaaniintii ku ilaaliso, qawaaniintii ayadoo dhowrto oo meeshaana qaanuunku ka qaldan yahay hala ilaaliyo ay tiraahdo, laakiin ayadoo aanay qaldin. Gacmo daahira wax daahiriyaa la yidhi. Dowladdu qawaaniinta ayada ha ilaaliso, markaasaa laga dhegaysanayaa qofka qaanuunka ku qaldamaya xataa inuu qaldan yahay. Laakiin dowladdii oo iyadaba qaanuunkii ku qaldan, qof kalaa qaldan, cid ka dhegaysanaysa ma jiro.
Muuqaalka aad daawatay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga isla dagaalamaya, hadalladiisana ay isburinayaan. Maanta waxa uu taagan yahay Axmed Madoobe waan soo xirayaa, Jubbalandna waxaan ka dhisayaa maamul anigii ayidsan. Ficil geesinimo leh oo uu sameeyey Farmaajo islamarkaana uu kaga horeeyay dhanka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuu sheegi doonaa. Xaaladda saaka ee Raaskambooni, ciidamada isu hor fadhiya ayaan sidoo kale xog culus kaga haya. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada halkan na soo gaarsiiyey ee ku xiran Native Somali TV. Mahadsanid. Horaantii 2019 khudbad xasaasi ahayd oo uu xilligaasi ku muujinayay mucaaradnimadiisa islamarkaana uu ku taageerayay isdoorashadii wakhtigaasi madaxweynaha xilligan Jubbaland dib isu doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi khudbadda uu jeediyey waxaa ka mid ahayd in dowladda federaalk Soomaaliya uu ku dhaliilayay in ay Jubbaland u madax bannaanayso doorashada, tii oo xilligan isaga uu dagaal iyo hardan kula jiro maamulka Jubbaland oo uu leeyahay isma dooran kara Axmed Madoobe, doorashana ma qabsan karayaan, aniga ayaa u go'aaminaya nooca doorasho ee Jubbaland qabsanayso, taasoo kaliftay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lix diyaaradood ku daabulo magaalada Raaskambooni oo qiyaastii 200 iyo dhowr kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, halkaasoo uu doonayo in ciidamadaasi beri iyo bad ay ka weeraraan Kismaayo si gacanta loogu soo dhigay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe oo fahamsan qorshaha culus ee ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay damacsan yihiin ayaa isna qaaday tallaabo culus oo ah in ciidamadii Jubbaland ee furimaha dagaalka Al-Shabaab kula jiray ay iyana markaasi ka soo baxaan una jihaystaan Raaskambooni. Xilliganna waxaa la tilmaamayaa in deegaana Raaskambooni u dhow ay ku sugan yihiin ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Saacad walba oo ay dowladda federaalk Soomaaliya amar ku bixiso in la weeraro Kismaayo ayaa waxaa dhici kara isku hor imaad uu dhiig badan ku daato. Maanta magaalada Muqdisho gebi ahaan waxaa xiran waddooyinka waaweyn ee muhiimka ah, waxaana la qorsheynayaa inay ka dhacaan doorashooyin lagu taageerayo doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayo oo uu ku sheegay qof iyo cod. Iyo sidoo kale banaanbaxan ayaa sidoo kale waxaa looga soo horjeedaa isdoorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka jirta saxmadtii ugu cuslayd, iyada oo xildhibaano badan iyo wasiiro ay kusii qulqulayaan, halka sidoo kale la tilmaamayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u jihaystay dhanka iyo ciidamada si uu Axmed Madoobe gacanta ugu soo dhigo. Axmedna maanta waxaa la tilmaamayaa in saraakiishiisa ciidamada uu shir culus xalay la qaatay, ilaa iyo maantadanna jaakadaha iyo tuutahan uu xiran yahay, isla markaana uu ciidamada ku dhiirigelin doono aagaga Raaskambooni iyo markaasi dhanka badda, beriga iyo cirka magaalada Kismaayo si dowladda federaalk Soomaaliya aysan halkaasi weerar ugu soo qaadin. Haddaba muxuu yahay ficilka argagaxa leh, geesinimadana leh ee uu Farmaajo kaga duwan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guud ahaan waxa uu ka gaabsaday inuu u hambalyeeyo madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii markii uu saaxadda siyaasadda u baneeyey, 2017-diina Farmaajo la doortay, Xasan xilligaasi waxay ishayeen Axmed Madoobe oo cir iyo cir ayay ku kala tageen.
Xasan markii uu Axmed Madoobe 2019-kii isdoortay waa uu u hambaliyeeyey, diyaarad ayuu qaatay, waxa uuna tagay Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxba ma doorin Axmed Madoobe ee 2024, sidii oo kale ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ula dagaalsan yahay uuna isdoortay. Laakiin ficilka la yaab kale ee uu Farmaajo qaaday waxa ay tahay in uusan marnaba u hambaliyeyn Axmed Madoobe, isagoo dhankaasi ka raadinaya dana siyaasadeed ama guulo siyaasadeed, kuna dhabarjibinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo iyo Axmed Madoobe heshiis kuma kala tagin, oo iyaga oo markaasi colaadoodu ay gaartay halkii ugu sarreysay ayuu Axmed Madoobe isdoortay. Xilligaasna Farmaajo wixii karaamkiisa ee uu Axmed Madoobe kula dagaalami karay ayuu sameeyey. Ugu dambeynna Axmed ayaa daaqadda ka saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo xilligan waxa uu kor kala soconayaa siyaasadda culus ee ka aloolsan gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalk Soomaaliya ay dhoobtay. Haddii Axmed Madoobe daaroodnimo iyo Soomaalinimo uu kula heshiin waayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajona waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ha ka shaqaysto Axmed Madoobe, si walba oo uu uga saari karay Jubbalandna ha isku dayo, anigana sheeda sare ayaan kagala soconaya sida ay wax u dhacayaan. Dhammaan saaxiibada kale ee mucaaradka ayaa waxa ay u hambaliyeeyeen Axmed Maxamed Islaan, halka Farmaajo uu ka aamusay waxa ka dhacayay Jubbaland, isdoorashada Axmed Madoobe iyo markaasi xiisadda siyaasadeed ee ka alulsan kuna aadan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.